Dhawaada daawashana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya xiisaha leh ee aad maqli doontaan ee aan idiin hayo qaybta waxaa ka mid ah: ugu dambayn, sirdoonka Axmed, sirdoonka Israa'iil iyo Axmed Asharac ayaa ku kulansan kuna kulmay magaalada Baku ee xarunta waddanka Azerbaijan, halkaas oo wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in laysku weydaarsaday xogii ugu dambeeyey iyo mishinkii dhammaaday ee uu dalka Suuriya uu ka qabtay Axmed Asharac ee ku aadanaa guushii uu ka gaadhay dagaalkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dib u eegis lagu sameynayo barnaamijkii 6da bilood ee ballaarinta Israa'iisha weyn. Sidoo kale waxaan idiin hayaa cidda shirka soo qaban qaabisay, cidda joogta iyo sirdoonnada kala duwan ee ka qayb qaatay. Waxaad kaloo dabashana qiimaha leh ku maqli doontaan wararkeenna warar dheeraad oo ka soo kordhay xiisadda ka taagan dalalka Jaban, Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya, kadib markii Waqooyiga Kuuriya si rasmi ay ugu dhawaaqday inay dagaalka kusoo biirayso, iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka iyo kuwa waqooyiga, kuwa dabcan Koonfurta Kuuriya ee Waqooyiga Kuuriya iyagoo ka dhana ay wadaan, iyo Waqooyiga Kuuriya oo feejignaan la geliyey hor leh ayaad maqli doontaan, iyo qoys Maraykan ah oo cadaalad dalbanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeyaan barnaamijka xiisaha badan dabashana qiimaha leh. Ku bilaabo, qoys Maraykan ah ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Maraykanka in ay cadaalad u samayso kadib markii Israa'iil ay dishay muwaadin Maraykana oo la odhan jiray Sayf Aldiin Kamil Cabdulkariim Musallat, kaasoo sidii loo dilayey nafta looga jaray garaacis maalintii Jimcaha ahayd. Ninkan oo dhalasho Maraykana haystay, islamarkaana ahaa qof markaasi Falastiini asali ah, ayaa waxaa garaacis ku dilay, sida ay wararku ay sheegayaan, dadka loo yaqaano dhulboobayaasha, kuwaasoo dhibaato aad u xoogan ugu geystay sidii ay u garaacayeen, ugu dambaynna nafta kaga qaaday garaacistaasi. Waana dembiyada loo yaqaano markaasi lynching, oo ereygaas oon maalmahan oo dhan raadinaynay, ugu dambayntiina waxaan u soo helay midiroorin, ereygaas oo ah in la midirooriyey ninkaasi oo islamarkaana la midirooriyey, si sharci loo dilay. Waxay arrintan u egtahay dembi aad iyo aad u xoogan. Qoyska Musalad waxa ay gebi ahaanba ay dalbadeen in ninkan cadaalad loo falo. Ninkan wuxuu ku dhashay gobolka Florida dalka Maraykanka, islamarkaana qoyska ayaa sheegay inay arrintan ka doonayaan madaxweynaha dalka Maraykanka inuu wax ka qabto. Dhowaan ayay ahayd in dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka warrayso qof muwaadin Maraykan ah oo lagu dilay deegaankaasi oo ay dileen dad, islamarkaana waxay ku gaabsatay inay baaritaan ku sameyn doonto dilkiisa iyo in kale way ka gaabsatay haatan. Laakiin qoyska ayaa dalbanaya in dowladda madaxweyne Donald Trump ay baaritaan arrinta ku samayso, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan ugu suuragalsan ay u keento, ayay yidhahdeen, natiijo wax ku oola ay ku qanaaci karayaan qoyska uu ka dhashay Musalad, ayay yidhahdeen qoyska oo markaasi aad iyo aad uga cadhaysnaa. Dhinaca kalena, ninkii loo yaqaanay Axmed Sharac oo ahaa ninkii loo dhiibay waddanka Suuriya ee ay u dhiibteen sirdoonnada reer galbeedka iyo Musaad ay u dhiibteen, ayaa saraakiisha Musaad waxay kula kulansan yihiin magaalada Baku ee xarun dalka Azerbaijan, halkaasoo uu gaadhay dhowaan. Kulan dhex maray madaxweyne Mascuud, madaxweynaha Ilham Caliyef ee loo yaqaano ee madaxweynaha maamulka dalkaasi Azerbaijan, iyo ninka Axmed Sharci oo isaguna ah ninka markaasi maamula ee dalka Suuriya intiisa badan, oo dhowaan qabsaday halkaasi muddo 6 bilood ka hora, oo aynu soo faaganay ilaahay maanta uu qabtay sirtiisa ku aadaneed in uu yahay nin laga soo amaamuday magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha dalka Turkiga, halkaasoo sirdoonnada reer galbeedka Israa'iil ay kusoo habeeyeen kuna soo hagaajiyeen. Ayaa hadeerto warbaahinta Alcarabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay qortay in heshiisyo lagu ibatirayo laguna shaacinayo wada shaqaynta labada dhinac u dhexaysay, si dhabana daaha looga qaadayo marakan uu ku leeyahay magaalada Baku ee xarunta waddankaasi. Wararka way diiday Alcarabiya qofka ay ka soo xigatay, waxayna sheegtay in ay saraakiil laakiinse ay ka xigatay ninkan oo ay sheegtay in gebi ahaanba ay jirtay beryihii ugu dambeeyey oo dhan cilaaqaado aad iyo aad u xooggan oo ka dhexeeyey. Alcarabiya waxay sheegtay in intii u dhexaysay shirka, intii uu socday shirka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo saraakiisha Axmed Al-Sharac oo isagu hogaaminayay, in la codsaday inaan warbaahinta hadeerto aan la shaacin ilaa iyo inta waddanka la xasilinayo oo la qabqabanayo dhammaan dadka muwaadiniinta ee waddaniyiinta ay ka soo horjeeda ayaa leh cilaaqaadka noocan oo kala. Suuriya horey waxa ay ugu guulaysatay kooxdani inay farta ugu fiiqdo Israa'iil hubkii iyo saanadii warshadihii la yaabka lahaa ee waddanka uu lahaay oo dhan, taasoo Israa'iil ay baabi'isay. Shuruudihiina waxay ka mid ahayd, ayaa la yidhi, lagu gaadhay magaalada Istanbul in marka u horeysa hadday kooxdani tijaabada koowaad ka soo baxdo, oo ah in ay meel walba badhan hilaad sheega ah oo GPS ay ugu dhejiso ama ay ugu dabcan ay ugu eeneeneen ay ku amaamudo oo ay ku toosiso, ayaa la yidhi. Markay noqoto lagu si gantaalaha la soo gamo ay goobta ugu dhacaan ay tahay ujeeddada koowaad, taasoo laga farxashay. Macnaheedu ay tahay in qalab loo dhiibay xubnaha dagaalyahanada qaar ka mid ah ee sirdoonka Musaad ka tirsanaa ee Axmed Sharac tiimkiisa ka mid ahaa, waxay meel walba ay ku dhajiyeen, ayaa la yidhi.
Goor sheegto waxa loo yaqaano koor aan dhaho. GPS ku waa qalabka hagaha ee jiheeye, si kale la dhihi karaa jiheeye malaha ugu fiican. Jiheeye ayay ku dhejiyeen meel walba, kaasoo ay ku burburiyeen dhammaan warshadihii Suuriya. Hadeerta ma laha qalab military gebi ahaantiiba. Warshadihii militariga o dhan waa la baabi'iyey. Waxay Israa'iil ay qaaday 750 weerar ayay ku baabi'isay. Warshadihii oo dhan way gubtay, baabuurta gaashaanada o dhan way baabeen, diyaaradihii cirka waddanka o dhan way baabeen, raadaaro waddanku ma laha, raadaaradiisii oo dhan waa la baabi'iyey. Si aad u xooggan ayaan uga warrannay arrimahaasi, laakiin mar kale ayaan idin xasuusinayaa, maadaama dadkeena qaarkood iska saflabood ahaayeenoo runtii ay u malaynayeen in ujeeddo kale arrinta laga leeyahay. Ujeeddo kale arrinta lagama lahayn. Arrinta warka saxda ah weeyaan iyo kooxdan waddanka loo dhiibay oo runtii tusaalaheedii hadda iska soo wada dhammaaday. Kooxda ayaa haddeerto waddamada reer galbeedka o dhan cunaqabatayntii ay ka qaadeen, dhammaantood ay ka qaadeen, halka ururka hogaamiyaan ururka loo yaqaano Taalibaanna muddo sanadkii shanaad haddeerta ay socoto aan cunaqabataynta laga qaadin. Axmed Sharac waxaa la sheegay intii haddaba wadahadalladu ay socdeen isaga laftiisu in uu aad iyo aad u rabay, ayaa la yidhi, in la gebagabeeyo hawsha. Haddaba sida warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Azerbaijan labadu ay xaqiijinayaan, meesha waxaa laisku weydaarsay, ayaa la yidhi, saddex arrimood baa laga wada hadlay. Kow waxaa weeye warbixin in la siiyey Musaad waxqabadkii kooxdan ay qabatay, waddanka siday u dhex gashay, kooxaha ka soo horjeeda sida loo qabqabtay, ee dhammaan waxaasoo dhan, yani wax alaal wixii la qabtay 6dii bilood ugu dambeeyey oo ah maaragtay reflection, yani dib baa loo fiirinayay wixii baa maaragtay lagu sameeyey. Kow, qodobka labaadna waxaa la sheegay in xoojinta wada shaqaynta ee dhinaca waddamada reer galbeedka oo Israa'iil ay ka shaqaysay in waddamada badankoodu ay cunaqabataynta ka qaadaan, taas ilaa darteed in faa'iido badan ay ka heleen dalalka Ingiriiska iyo Maraykankuna ay bilaabeen dhaqaalihii ay siinayeen. Saddex, waxa dambe ee waajibaadka la kala qaadanaya hadeerto oo ay ku jirto xoojinta cilaaqaadka iyo in bannaanka la soo dhigo maalmaha soo socda oo si dhaba loogu dhawaaqo in ay Suuriya ay ka mid noqotay heshiiska ballaadhinta Israa'iisha weyn, Abraham Accord, ee dhinac walba loo kala fidinayo, iyo inay gashay salladii madaxweyne Donald Trump iyo kooxda markaasi Netanyahu ay isla sameeyeen 2020kii, oo weliba tan kasii qoto dheeraanayso kana sii ballaadhanayso. Waxaa kaloo laga hadlayaa in xafiisyo ururka Musaad ah oo ka furan yihiin magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi, kuwaasoo la doonayo in ay noqoto meelo ugu dambayn ee istaraatiijiyad iyo saldhigyo ay ka hesho Israa'iil, si Iiraan loogaga duulo, Ciraaqna looga warhayo, maadaama Ciraaq lafteeda aysan gacan hadeerta ugu jirin marka laga reebo Maraykanka oo in yar kasii markaas kasii laadlaada, intaana ay iska bushkareynayaan oo dadka Ciraaqiyiintu leeyihin waddankayaga nooga baxa. Arrintan waa loolan adag oo Carabta kusoo korodhay, waana arrin aad iyo aad runtii u imaartay u qareeb. Waxaana arkaysa xataa Sacuudiga oo markii horeysa ka qayb qaatay in kooxdan cunaqabtaynta laga qaado, warbaahintiisa oo afka Sacuudiga od ogtay warbaahinta way ku hadashaa Alcarabiya, siiqada ay warka u qoreen shaki aad u badan iyo niyadjab ayaa ka muuqda. Waxayna sheegayaan in kooxdu ay wadato qorshayaal waaweyn iyo weliba in qorshayaashii hore bannaanka u soo baxay. Waxaanad moodaa inay iska dhigatirayeen. Markii hore way ogaayeen inay ninkan kooxdaas iyo dadka u shaqeeyo. Waa la socon doonaa wararka tabashana qiimaha leh ee kale. Ee dabcan qodobka ugu dambeeya, dalalka Japan iyo Koonfurta Kuuriyana waxaa ka taagan qir iyo qir dagaal ayaan halkaas laga amaamudaya, sida ay Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay. Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in daqiiqada kadib markii khudbad uu jeediyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ee ahaa in waddankiisu uu gebi ahaanba uu sameynayo hanaan ciidan iyo sidoo kale dhismo ballaaran oo gudaha Yurub lasugula daadanayo, Ruushkana uu taageeraya, ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidamada dalka Maraykanka dalalka Japan iyo Koonfurta Kuuriya ka jooga, halkaasoo sheegay in dhaqdhaqaaq aad u xooggan ka sameeyeen. Waqooyiga Kuuriya ayaa waray soo saartay waxay ku hanjabtay inay ka dhici doonto dhegay ay faray haddii lagu soo daqaqamo, waxayna ku tilmaantay in dhaqdhaqaaqu uu noqon doono mid laga shalaayo haddii xaggooda lasoo qoraansado oo say warka udhigeen.
Iyadoo dowladaha Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushku ay hanjabaad aad u badan ay ilaa shalay dirayeen, islamarkaana ay ku hanjabayaan inay sii wadi doonaan halgankooda wadajirka ee dalalka reer galbeedka ay uga soo horjeedaan, ayaa dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu si tartiib tartiiba u bedelaya mowqifkiisii dhinaca dagaalka uu ka qaatay ee marka hore uu ahaa in uu dhexdhexaad ka noqonayo dagaalka iyo inuu sooba afjarayo muddo 24 saacood gudahooda, tiyo oo hadeerta ku maraysa bishii toddobaad ku jafaysa, una egtahay in xaaladdu ay marba marka ka dambaysa isan farihiisa ku jirin. Hadeerta waxa uu u danqamayaa ama uu u badbadanayaa dhinaca inuu dagaalka qaybtii Maraykanka owelba ka ahaa iyo doorkii hore ee Maraykanka ee ahaa hubaynta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada yaraynta saamaynta dagaalka ee dhinaca Ruushka inuu soo celiyo. Wararku waxay sheegayeen madaxweyne Donald Trump hadeerta uu go'aan ku gaadhay, islamarkaana uu amarka madamaysa uu siiyey Xubnaha loo yaqaano ama dadka loo yaqaano waaxda Pentagonka dalka Maraykanka maamula in ay qaadaan tallaabooyin deg deg leh, ciyow ah, sidoo kalena abaabulan oo habaysan, oo ay ugu dirayaan gantaalaha noocyada lagu dhaato ee loo yaqaano Patriotka gudaha Ukraine si Ruushka loogala dagaalamo. Waxaana sheegay in amarkan la siiyey madaxa waaxda Pentagonka ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Pete Hegseth, kaasoo la sheegay inay soo gaadhay wareegtada awaamiirta madaxweyne Donald Trump oo sheegaysa in si loo yareeyo, ayuu yidhi, khasaaraha iyo dagaalka aadka u xoogan ee Putin uu go'aansaday inuu sii wado, waa inaad adiguna la timaada qorshe la yaab leh, ayuu yidhi, oo aan u dirno halkaasi. Waxaan u diri doonaa, ayuu yidhi, Patriotska. Waxaanu sidoo kalena aan u aragnaa inay si aad iyo aad u liita ugu baahan yihiin, ayuu ka sheegay halka xarunta ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, ciidanka cirka, the Joint Base loo yaqaano Andrews loo yaqaano, kasoo ciidamada dalka Maraykanka ay wadaagaan, laakiin ciidanka cirka iyo ciidanka badda dalka Maraykanku ay ku wada sugan yihiin. Wuxuu sheegay waxaa jiri doonta, ayuu yidhi, xoogaa dhib ah oo arrintaasi ku saabsan, taasoo uu sheegay in ay tahay inuusan gebi ahaanba uusan doonayn in si wax u dhacaan, laakiin uu sii wadi doono. Putin ayuu sheegay in gebi ahaanba dad aad u badan uu ka markaasi yaabiyey, laakiin wuxuu ka hadlayaa, ayuu yidhi, si aad iyo aad u wanaagsan buu u hadlayaa, kadibna meel walba bambo ayuu ku tuuraya. Caawa u dambeysay, ayuu yidhi, meel walba bambo ayuu la dhacay. Xalay u dambeysay bambo ayuu meel walba la dhacay. Wuxuuna sheegay in markuu kula hadlayna carab uu kugula hadlayo, isagoo markaa ku eedeynaya munaafaqad. Marka uu kaa tagana ama uu kaasii jeestana, wuxuu horay kasii qaadanaya, ayuu yidhi, buntukha iyo markaasi gabaska. Kadibna wuxuu isla markiiba uu bilaabaya duqeyn aada u baahan. Trump waxa uu sheegay in ay jirto, ayuu yidhi, tirada nooca ay tahay, oo uu sheegay inay gebi ahaanba ay sameyn doonaan tirooyinka ay ugu baahan yihiin in ay isku badbaadiyaan Ukraine inay sii wadi doonaan. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay inay inta ay u baahan yihiin iyagu aysan hadeerto wada kaafi karaynin hadday Maraykanka yihiin, laakiin waxay bixinayaan inta ay awoodaan oo ah inta ay gebi ahaanba ay sii karaan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in arrintan ay timid kadib markii xogyaha guud ee gashabuurta NATO Mark Rutte uu ku cadaadiyey madaxweyne Donald Trump inuu arrimaha wax ka qabto, kadib markii dabayaaqadii bishii Juun shirkii ka dhacay The Hague la sheegay in halkaasi madaxweyne Donald Trump mowqifkiisa kusoo bedelay, kadib markii uu arkay in wadamada saaxiibada ee reer galbeedka ay u hamuun qabaan in ay dagaal la sii galaan Ruushka, iyadoo sidoo kalena ay jirto in Ruushkuna uu dhinaca kale diyaar garoobaya. Haddaba Russia ayaa way ka darto in ay marayso marxalad aad u adag, qallafsan, qaraadh, sidoo kalena mid dagaala, aynay hadeerta aysan jirin rajo dambe oy ka sugto hogaamiye reer galbeeda inuu nabad ka shaqeeyo, maadaama ninkii ugu dambeeyey ee arrimaha nabadda ay Ruushku ka naawilayeen oo ahaa Donald Trump hadeerta uu xaydxaytay, islamarkaana uu sheegtay inuu si dhaba uu diyaar ugu yahay dagaal toos ah, maadaama hub toosa inuu bixiyo ay taalamid tahay. Dhanka kalena waa taata keentay yeelin xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov uu ilaa iyo isisii taago magaalada Pyongyang ee bariga fog ee caalamka, halkaas hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ay ku kala saxeexdeen heshiisyo hor leh oo keenaya in saldhigyo aada u xoogan oo ciidan oo joogta ay samaysato Waqooyiga Kuuriya. Taasna way cadda in Maraykanka laftiisa ay ku riixayso inuu qaado tallaabooyin uu kaga hortegayo falliwaalida Ruushka iyo weliba waxay ugu yeedheen digdigta iyaguna isballaadhineed ee dagaal, iyo inay ku casuumeen dalaal hor leh dagaalkani qayb ka noqda. Haddaba markii madaxweyne Donald Trump aqalka cad uu kusoo noqday, waxa uu isagu doonayay inuu ka sheekeeyo dhowr arrimood oo hallaasi ah. Dadkana wuxuu ugu sheekeeyey, dhowr jeerna ugu wilgooday inuu rabo in la dameeyo dagaalkaasi, lasoo afjaro dagaalkaasi, la joojiyo dagaalkaasi, isla markaana aysan dowladda Maraykanka aysan noqonin meel la quuto oo la biisho kolka ay noqoto in lagu dagaalgalo oo lagu xeeladaysto mar mar ka dambaysa ee dhaqaale ahaana halka loo soo doonto. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky inuu yahay nin gebi ahaanba boorsooyin salka ka daloola wata. Halkan ayuu imaanayaa, 60 milyan buu qaadanay, waa soo noqonay, 60 milyan buu qaadanay, haddana uu soo noqon, 60 milyan buu qaadanay, ayuu ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump hadda kahor. Balse arrimahaas dhan waxay egtahay Trump in uu dhadhamiyey qaraarka dhabta oo ah in Putin uusan ahayn nin haba yaraatee libiqsanaya, joogsanaya, islamarkaana hakanaya. Waxaana lagu arkaa inay arrimaha noocaas oo kale ay tahay. Wuxuu sheegay haddaba mar dambe in Putin uu isiiyey in uu la hadlo, sidaa daraadeed Putin uu isaga niyadda ka jabiyey. "Aad iyo aad ayaa uga niyad jabsana madaxweyne Putin," ayuu yidhi, "waayo waxaan ku fikraya," ayuu yidhi, "inuu qof yahay waxa uu dhaho ka dhabeenaya ayaan moodaya," ayuu yidhi, "waxa uu dhaho qof u jeeda baan moodaya," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuu haddana uu dhowr jeer isku dayay inuu aad iyo aad ula hadlay, si nabada ayaan ula hadlay, waan tooctoociyey, ayuu yidhi, waan bariyey, waa shukaamiyey, si kasta waanu xodxotay, si kasta waanu shaqshaqay, ayuu yidhi. Yani ereyadu isticmaalay ka mid tahay dhammaantood, ereyadaas oo dhan buu isticmaalay oo marba waxaan isku dayay dhinac kaga imaado, laakiin ugu dambeyntii waxaan arkay, ayuu yidhi, in uu afna igula hadlayo aniga carab yani gaara, dhinaca kalena uu bambo ka tuurayo, ka gemayo.
Taasna wuxuu ku tilmaamay inay sii xun tahay. Dhinaca kale, senatarada dhiig yacabka ee dhiigga in la cabo inta badan, senatarada inta badan dhiigga u ololeeya in la daadiyo, Senator Lindsey Graham oo kamid ah dadka markaasi aada u taageeri jiray in Ukraine dagaalka lagu sii taageero, ayaa ku tilmaamay in ay tani noqonayso arrin aad iyo aad u fiican. Wuxuuna sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in uu ku cadaadiyo Ruushka inuu tallaabooyin ka qaado. Tallaabooyin argagaxle ayuu soo bandhigay senatarkani oo leeyahay Madaxweyne Donald Trump waa inuu qaada. Lakiin horta in tallaabooyinka aanan fiirin tan hubka iyo saanadda, waxa uu sheegay inay Maraykanka u fiican tahay in dagaalka la sii Ruushka lasii jilciyo, dagaalku sii daba dheeraado, sii jiitamo, Ruushku sii yani xumaado, arrintu sii qadhaadhaato yani oo ay gasho meelo meel ka qallifsan tahay. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu saciyayo, ugu faraxsanyay, isla markaana ugu markaasi qobka ciyaarayo in Madaxweyne Donald Trump, ayuu yihi, hadeerto uu fahmay meesha ay shaxda ku xidhmaso, ayna tahay in nimankan, ayuu yidhi, la ciqaabo oo hubka iyo saanada lagu ciqaabo. Laakiin wuxuu kaloo yidhi arrintaa ka daran ayaan soo wada ayuu oo aan ah iyadoo biil ah aan keenaya, ayuu yidhi, aqalka Koongareeska, taasoo ah, ayuu yidhi, in aanu taageerno in Madaxweyne Donald Trump aan usoo jeedino in uu cashuur gaadhaysa 500 oo alaabaha iibka ah, 500%, 500% in yacni lagu cashuuro. Shayga 100-ka doolar jooga in $500 lagu cashuuro, macnaheedu ay tahay in $300 uu noqdo, in Ruushka si gaara loogu gaaryeelo oo lagula tacaamulo oo lagu xumeeyo, ayuu yidhi. Tani waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, waa inayn 500 oo jeer jibaarnaa cashuuraha aynu saarayno. Iyo sidoo kale waxa ugu yeedhay alaabooyinka gaarka ee ka imaanaya Ruushka oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, mashiinada iyo sidoo kale qaabka aad iyo aadka u xoogan, ayuu ka sheegay barnaamijka loo yaqaana CBS ka baxa ee loo yaqaana Face the Nation. Graham wuxuu intaas ku daray in ay tani tahay fikrad uu karkarinayo, dad badanna ay ku taageersan yihiin, oo uu sheegay in labada xisbiba ay ka kooban yihiin. Aragaanne dagaalka weyn ee haddeerta bilaabanaya iyo siduu u noqon doono. Madaxweynaha waddanka Iiraan ma ogtahay inuu dhaawacmay oo uu ku dhaawacmay weerarkii Israa'iil ay qaatay? Laba war oo xiiso badan ayaa idinku hayaa barnaamijkan. Mid wuxuu ku saabsan yahay qorshaha laga dabacsan yahay Falastiin oo haddeerto u muuqda in uu warka hore war soo dhaaf yahay. Waa tii aad ogeydeen in Israa'iil ay xaqiiqatan ku guuldaraysatay iyo Trump isagoo la shaqeynayay in dadka reer Falastiin laga saaro Qasa. Haddeerto qorshaal kale ayaa la keenay, ka rog oo laba saar, waxaana Israa'iil ay doonaysaa in ay ka dhigto marinka Qasa xeryo qaxoonti oo lamida kuwii Yuhuudda uu Jarmalku ku xareeyey, oo askarta Israa'iil ay qaarna ku layso. Qaabka haddeerta waxu socdaan cunto loo siiyo, saf loo soo geliyo, kadibna ay xeryahaas qaxoontiga lagu hayo, aan dib loo dhisin, dib aanna noloshii loo hagaajin, dib iskuulladii iyo cusbitaaladii aan loogu noqon, dib guryihii dadku aysan u taagin. Taas waa qodobka aan idin hayo ee argagaxa iyo yaab kale. Qodob kale waxa weeye faahfaahin ku saabsan madaxweynaha waddanka Iiraan oo ku dhaawacmay weerar Israa'iil ay qaatay. Isaguna waa labada war ayaan ku maqli doontaa barnaamijka. Aan toos u galo haddaba qodobadan. Labadii ra'iisul wasaare ee ugu ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaasha nool ee Israa'iil oo kale ah ninka loo yaqaano Yair Lapid iyo Ehud Olmert ayaa labadu waxay cambaareeyeen, isla markaana ay ku tilmaameen waxaan la qaadan karaynin in Benjamin Netanyahu laga yeelo, ama Netanyahu ninka loo yaqaano in laga yeelo wixii dadka Israa'iil ay muteen in uu doonayo inuu ku sameeyo Falastiin. Arrinta macnaheedu waxa weeye inuu ka hadlayaan labada nin arrimihii wixii loo yaqaanay xeryihii dadka inta lagu xareeyo la dhibaatey jiray ee dhibka loo yaqaanay concentration, xeryihii dadka loo yaqaanay loo jiray concentration loola jiray ee aad iyo aadka u qalabsanaa ee dadka lagu xareey jiray. Xeryahaas markaa waxay ahaayeen xeryo inta dadka lasoo ururiyo, lasoo sida xoolaha oo kale loo soo keeno, lagu xareeyo, kadibna lagu dhibaateeyo, oo xilligii Naasiga ayay caan ahayd. Haddaba qorshaha intaynan siduu u dhigan yahay aanan idiin faahfaahin iyo sida marba maskaxda inta loo soo tuujiyo dadkan loogu soo fakerayo sidii laga yeeli lahaa ee loo baabilaa loo yeelayo ee loo keenayo, horta aan dhaho marka horeysa aan sheego waxa labada nin ay ku tiraabeen. Labada ra'iisul wasaare hore waxay yidhahdeen: waxaan ognahay in ay tahay fikrad aad iyo aad u xun, in ay tani tahay gebi ahaanba arrin aad iyo aad u fool xun oo keliya xitaa waxay yidhahdeen aan ahayn mid, ayay yidhaahdeen, Caqligaleh sidoo kale xitaa ay dhibaato annaga nagu tahay. Dhibaatada nagu tahayna waa dhibaato dhaqaale, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid, waxay yidhahdeen, dhinaca farsamada ah oo ay u baahan tahay in si dhab ah dadka cuntadooda iyo raashinkooda looga fakero, ayuu ka sheegeen idaacadda loo yaqaano Israel Radio, Israel Army Radio. Waxaana sheegeen in gebi ahaanba aysan wax wanaagsan ahayn. Netanyahu ayay ku eedeeyeen in uu gebi ahaanba uu la yimaado marba fikradba fikradda ay kasii xun tahay, kasii qadhaadh, ay kasii markaasi daran tahay. Gebi ahaanba arrintan noocan oo kale ama yeeli karno. Waxaa loo yaqaano concentrationka camp ama xerooyin, yacni dadka lagu xareeyo, waxay noqon karaan gebi ahaanba kuwo aan wanaagsanayn. Haddaba fikraddu maxaa loo bixiyey? Magaca loo bixiyey mataqaanaa? Waxaa loo bixiyey humanitarian city ama humanitarian city, macnaheedu ay tahay magaaladii bini'aadanimada, magaalo yacni gargaar. Waa adigu waa magaalo qaxoontiya camal, magaalo gargaar oo gargaarka dadka lagu siiyo baa la rabaa in magacaba laga bedelo Qasa. Waad ogtihiin intay sana ay jirto, inta sana ay jirto Qasa aad ogtihiin, ayaa la rabaa in laga bedelo magaca. Sidaas daraadeedna waxaa la doonayaa in haddaba qaabkan loo sameeyo. Israa'iil waxay doonaysaa meesha inay xeryo ka dhisto, xeryahaasna laga dhiso teendhooyin. Teendhooyinka waad ogtihiin waa bahlaan jilicsan ee dee kumeel gaadhka ah, dee aan guryahana noqon karin, wax dhowna ahayn. Meel adigu xeryahan qaxootiga Soomaalida lagu xareeyay iyo dadka kale dee maaragtay Dhadhaab iyo dadkii yaqaanaa yaqaana. Marka hore see ku bilowday, hadda magaalooyin bay isku bedeleen, magaalooyin weyn ba hadda noqdeen, yes, laakiin marka hore xeryahaas waxay ahaayeen buushash. Halka marka dadka cunto ay ku siiyaan askartu, mar qofkay doonayaan halka ay ku dilaan, intay doonayaan ay allaayaan. Waa qorshe aad iyo aad iyo aad u ah qorshe abaabulan oo liita oo runtii fikradiisa xun tahay oo khatartiisa leh oo loogu talagalay marka dadka in nolosha la nacsiiyo. Meesha marka biyo laga waayo, cunto laga waayo, raashin laga waayo, dadkan waa dad magaalo ku noolaa, magaaladu way dhisteen, guryay wada deganaayeen, apartmentooyin bay wada deganaayeen, aseendooyin ah bay dadku ku wada noolaayeen, noloshoodu caadi ayay ahayd. Dadka waxaa la doonayaa intaasba in la dhaafiyo oo runtii intaasba aysan noqonin mid ay helaan, dabadeedna la nacsiiyo dalkooda, ugu dambaynna ay ka tagaan oo ka dalwaan waddankooda ayay noqonaysa. Qorshaha ugu dambeeya laga leeyahayna waxaa weeye halkaas in dhibaato aad u xoogan loo geysto. Ninka labada nin hadaba arrinta ka hor yimid waa Olmert, oo isagu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ahaa intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2009-kii, kaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba concentration wax loo yaqaano camps aysan ogolayn halkaas in laga sameeyo. Wuxuuna u sheegay wargeyska The Guardian in uu ka xun yahay in Falastiiniyiinta loola dhaqmo si aad iyo aad u fool xun oo ahaa wax na xasuusinaya, ayuu yidhi, annagana dhaqamadii sidan oo kale naloogu sameeye jiray. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay noqon doonto ethnic cleansing, oo ah macnaha in sirsafayn ay tahay ayuu sheegay. Ninka loo yaqaanaa Philippe Lazzarini, oo isaguna ah hay'adda madaxa guud ee Qaramada UNRWA, oo sheegay in arrimaha noocan oo kale aysan nabadda Bariga Dhexana soo jijiy dhihi doonin, mid kale aysan dhihi doonin. Sheekadan marka waxay muuqatay inay bedeshay sheekadii ahayd dadka waa la qaxinaya oo dadkii waa la qaxi kari waayey, soo maha? Haddaba waxa weeye bartooda ayaa qaxoonti kaga dhigaynaa. Waa isku daygii labaad ee markaasi qariska tuurnimo. Dhinaca kale, qodob kale xisaab badan, madaxweynaha waddanka Iiraan ma ogtahay inuu dhaawacmay oo ku dhaawacmay weerarkii Israa'iil ay qaatay 15-kii bishii Juun, weerarkii maalintii saddexaad ee lagu guda jiray, maalintii 13aad iyo maalintii 14aad? Maalintii 13aad weerarku bilowda, waa la tirinaya maalinta, tirada saasaa loo tirinaya, 13aad iyo 14aad. Maalintii 15aad ee weerarka ayuu sheegay in isagoo guddoominaya shirka caadiga in uu soo gaadhay dhaawac aada xoogan. Dhaawac wuxuu yidhi maya kooban oo runtii soo gaadhay oo aan ahayn mid xoogan, oo isagoo golaha wasiirada markaasi shirkiisa guddoominaya. Waxaan idiin sheegayay maalmahaas wararka saddex xusutaan, Israa'iil dhammaan xukuumaddeedii iyo dowladdeedu waxay ku jireen dhulka hoostiisa, wax aan telefoon ahayna kumay hadlaynin. Balaankana mar hore intay sameeyeen oo qaybiyeen oo ciidamada ku wareejiyeen ba iyagu dhulka hoostiisa 100 mitir ku dhowaad ay hoos u galeen. Laakiinse Iiraaniyiintu, aniga idiin sheegay, iyagu ma gabadaan, ma soo jeestaan, shirarka caadigaaba caadi waday oo dowladda oo dhan way shaqeynaysa. Ayatullaha unbaa la sheegay in uu joogay meel dhulka hoostiisa ah uu ku jiray, laakiinse dadka kale oo dhan shaqooyinka caadiga ahaa ayay wadeen oo dowladda iyo madaxweynaha shirka maalin walba la gudoominaya. Waa tii sawirada aynu soo saaranay. Wuxuu sheegay ninkani in markaa uu soo dhacay weerar aad u xoogan. Waxay sheegeen in ay qeybta hoose ee guriga ay ku shirayeen. Macnaheedu waxa weeye qeybta hoose ee madaxtooyada ayay ku shirayeen. Madaxtooyadu marka wadinka kor iyo hoos bay leedahay. Lower levelku waa meesha hoose ee la fadhiista ee dhulka moolka, maxaa la yidhahdaa, hoolka, meesha hoolka la fadhiisto waaye. Halkaas ayay fadhiyeen, laakiinse halkaas gantaal ma celiso. Gantaalahan casriga ah ee processeska ah ma celiyaan. Gantaalada baabuurta ka dhaca ayay celisaa waxaas oo kale.
Yani shubka noocaas oo kale waa shub waxaana inagu dhahno hoobiyaasha waxaas celisaa, laakiinse dee gantaal shubaalisan oo loogu talagalay in uu xawliga uu ku soconayo ay tahay xawliga la yidhahdo 5000 oo mitir, 5000 oo kilomitir ayuu xawli ahaan ku soconaya, saacad baa jaraya 5000 oo kilomitir gantaal baa lagugu soo tuuraya. Marka gantaalka marka la foorariyo, meel dhowna laga soo tuuro, wuxuu aad iyo aad xawligiisi baa sii laba jibaarmaya. Marka markuu meesha ku dhaco, markiiba isagoo karaar qaadan dhulku ku karaar qaadanaya. Taas ayaa ka dhacday. TV-ga Aljazeera ayuu u sheegay in laakiin uu ahaa isku day markaasi dil oo toos oo loola kacay. Wuxuu TV-ga Aljazeera daba u sheegay in arrintaa isku dayga dil isaga lagula kacay ee lagu dhaawacay uu ka aargoosan doono ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay haddii madax la weeraro, madax la weeraray leedahay. Netanyahuna markaa godkiisa ayay biyo ku soo galeen sidaa darta muuqata.
Suuriya waxaa haysata dhibaato aad u xooggan oo dhinaca dowladnimada, waxaana waddankan ilaa iyo 2011-kii dhimanaya dadkiisa, taasoo bilaabatay markii 10kii sano ee xukunka u horreeyey ee ninkii loo yaqaanay Bashaar al Asad ay kacdoonka Carabta uu saameeyey, islamarkaana uu sidii ugu foosha xumeed ee uu u maamuli karayey u maamulay, taasoo markii dambe uu ku soo dabaalay si xooga isagoo ka helay waddamo kala duwan oo Ruushku ka mid yahay taageero. Si kastaba ha noqotee, tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore dabayaaqadiisii ama bishii sideedeedii, bisha 12aad sideedeedii, kala wareeg ayaa ka dhacay waddanka. Si markaasi farsamaysan ayaa isagana bannaanka loogu tuura, iyadoo inta badan dagaal badan uusan dhicinna. Koox cusub oo markaasi ka mid ahaa kooxihii ayagu qayb ka ahaa dhibaataynta dadka, dadka laysku qarxiyo, dhibaatooyinka loo geysto, argagixisanimada iyo xasuuqa ayaa talada la wareegay, halka dadkii kale ee halgamayey ee ciidamadii loo yaqaanay ciidamadii xorta ee Suuriya iyo weliba dadkii kaadiriintii waaweynaya siyaasiyiinta ahaa ee lahaa platformka aadka u xooggan laga dhex saaray oo talada laga qaaday, maadaama ay dad qiyam leh ahaayeen, islamarkaana doonayay dalkooda keliya inay xoreeyaan, laakiinse aysan doonaynin inay cid kale ay u noqdaan maqaarsaar iyo reeriyo dusha ka saaran gumaystayaal kale ay wataan. Dadkaasi bannaanka ayaa loo tuuray, waxaana lagu khiyaameeyey dalka Turkiga oo ay deganaayeen. Halkaas ayaana lagu baabiiyey ragga aqoonyahanka dhahaa oo Dr Bukhaari ay ka mid ahaayeen, waxayna noqdeen rag markaasi ragga Carabta ahaa ee Suniyiinta ahaa ee waddanka u soo halgamay, ee gaar ahaan wadaadada Ikhwaan Muslimiinka ahaa. Halkaas ayaa markaas magacooda ugu dambeysay. Koox markaasi ayagu jihaadiyiina ayaa meesha la keenay oo nin layidhahdo Axmed Sharac uu wato, oo gebi ahaanba aaminsan afkaar in loo shaqeeyo dalalka reer galbeedka, sida sirdoonada Musaad iyo hoos kaga xidhnaa CIA da dalka Maraykanka, sida ay dowladda Maraykanka ay sheegtay, safiirkeediina xidhiidh dhow ay lahaayeen ilaa iyo 2016-kii, dhowr magacna qaatay. Haddaba kooxdaasi ugu dambayntii hadeerto waxay shir kula jirtaa Israa'iil magaalada Baku ee xarunta waddanka Azerbaijan. Waddankiina magaalada dhinaceeda koonfureed, magaalada caasimadana, dagaal beeleed ayaa ka soconaya. Laba beelood dagaal u dhexeeya ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo waddankii la doonayey in la xasiliyo oo lakala ugu yaraan waxay doonaanba ha ku xukumeen waddanka in ay gebi ahaanba ay xasiliyaan. Ciday doonaan cilaaqaad hala yeesheen, ciday doonaan ha keeneen, afkaartay doonaan ha wateen, laakiinse ammaankii ayay keeni kari layihiin ee duleedka magaalada caasimadda. Waxaana dadka beela ah oo kasoo kala jeeda dadka Biduuniyiinta loo yaqaano iyo Duruusku ay ku dagaalameen halkaas. Ugu yaraan 37 qof ayaa geeriyooday hal kadib markii ay labada kooxood ay si aad u xoogan isku weerareen. Arrinta waxay ka dhalatay kadib markii qof ganacsada ah oo u dhashay bulshada loo yaqaano Duruuska ama Durquska halkaasi laga afduubtay, islamarkaana la geeyey meel aan la garanaynin oo dhinaca deegaanada ay degan yihiin dadka Biduuniyiinta. Maleeshiyaad Biduuniyiina ayaa iyaguna weer aad culus kusoo qaaday marka dambe Duruuska, say sheeganayaan. Laakiinse Biduuniyiinta iyaguna dhinacooda waxay ka cabanayaan in qoladan Duruuska la yidhahdo iyagu ay dhibaato aad u xoogan keenaan. Qoladan Duruusku waa dad soo baxay qarnigii 10aad ee milaadiga, qiyaastii qarnigii shanaad ee Islaamka, waxaana ay noqdeen, waxay inay sheegteen inay yihiin koox cusub oo ka tirsan Shiicada oo markaasi falaagowday oo Shiicada kasii falaagowday, Shiicadii markaasi lafteeda ayay kasii falaagoobeen. Ilaa iyo intaasna waxay ahaayeen dad markaas ku dhaqan waddanka Suuriya intooda badan. Meesha ugu badan ay ku dhaqan waa Suuriya. Ilaa iyo 700,000 ayay gaadhaan. Waxay sheegeen weerar aad u culus in lagu soo qaaday magaalooyinka ay ka degaan dhinaca markaasi bari ee dhinaca koonfureeda magaalada, sida bariga deegaanka Suweyda iyo deegaanka Maqwaas. Halkaasa lagu gabawariyey raggooda ayay yidhahdeen, isla markaa dhiig uu daatay. Kooxdii haddaba dalka haysatay Axmed Sharac ee iyagu ee dalalka reer galbeedka iyo Musaad ay geysteen meesha, madaxweynihii horta wuxuu joogaa magaalada Baku. Halkaas isaga yoftiisa waxay kula kulansan yihiin hay-adda Musaad iyo saraakiil hoose oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, xafiiska markaasi dhinaca u qaabilsan barnaamijka Ibrahim Accord ayayna ka wadaan, iyo sidoo kale in layska waraysto waxqabadkoodii, wixii ay qabteen oo ay ka midka tahay.
In ciidamada Israa'iil ay u ogolaadeen inay 3 maalmood ka hor ay howlgal ka sameeyaan gudaha magaalada caasimadda Dimashq, halkaas ciidamada kamaandooska Israa'iil ay muuqaal iska duubeen iyagoo qabqabanaya Falastiiniyiin kadib markii ay si aad u xooggan ay u qabqabteen. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkan Axmed Sharac ayaa sheegtay inay isku dayday inay dadka kala dhex gasho, laakiin ay kala dhex geli kari weyday oo ay ka tambateen colaadda. Sabab jawaab: hubkii iyo saanadii, agabkii iyo ciidankii wax lagu kala celinaya. Ciidanku wuxuu u baahan yahay laba arrimood baa muhiim ah ciidanka. Waa in ciidanku tababaran yahay kow, iyo inuu imkaaniyaad iyo qalab haysto uu dadka ku kala celiyo, sida tikniko, sida baabuur, sida diyaarado, sida tashiiraad iyo tababarkii. Ciidankii waddanka waa tii la kala diray, watay yidhahdeen jabhadaha raace, sidii Soomaaliya ka dhacdo oo kale. Soomaaliya waa ka darnan tahay, waxaa lay duurka gala, laydima arki karo baa lagu yidhi. Talabaad waxa weeye dhammaan hubkii iyo imkaaniyaadkii waddanka uu lahaa oo dhan waa tii la gubay, Israa'iil loo gabawaray, islamarkaana ay daadka qabadsiisay oo Israa'iil ay qabatay oo ay baabi'isay oo farta loogu fiiqay. Iska daa hubkii bannaanka marayay, xataa kii warshadihii laga soo samayn lahaa ee mustaqbalka dib loogu noqon lahaa, ila hub waad samaysataa mar haddaad warshadda haysatid, baa la baabi'iyey. Suuriyana ogoobey, waddanka labaad ee ugu soo wax soo saarka badan dhinaca baabuurta gaashaaman marka caalam carabi bay ahayd marka laga reebo dalka Masar ayay ahayd. Waxaase dhacday in runtii arrintaasi ay saa ku dambeysay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay hadda in la isku hor fadhiyo dhowr tuulo oo ka tirsan dhinaca koonfureed magaalada caasimadda oo maleeshiyaad beeleed ay isku laynayaan. Waddan dhan oo casri ahaa oo ammaan lahaa oo runtii wax kastaba ha qabtay, dowlad xun dowladlaan bay dhahan tahay lahaa, oo haddeerto maleeshiyaad beeleed isku laynayaan, waa meesha ay waddankii la marsiinayo. Xubnihii waddanka xasili lahaa, danta guud qaba lahaana, waxay ku mashquulsan yihiin inay Israa'iil ay masaajeeyaan oo ay markaasi la shiraan oo ay danahaas qabsadaan ayay ku mashquulsan yihiin, yacni iyagoon caddaynin ilaa iyo haddeerto xataa waxa ay kaga beddesheen. Ilaan waddanka waa wuu yeelan karaa dano, laakiin danahii ilaa haddeer may caddaynin. Israa'iil waa duqeyn aad u xoogan bay ku haysaa halkaasi. Waxaa kaloo dhinaca kale jira European market ama suuqyada Europeanka ayaa liicay kadib markii Maraykanku uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu 30% siyaasadiisa ah uu sii wadi doono ee ku cayuuqidda alaabaha dulsaarka iyo lacagaha aadka u xoogan ee la saarayo. Waxay sheegeen in sida furitaankii suuqa ee maanta Isniina, Germany ayaa hoos u dhacay, suuqa DAX ayaa hoos u dhacay, suuqa kale ee France ee loo yaqaano CAC ayaa isaguna dhacay, suuqa Talyaaniga ee FTSE MIB ga loo yaqaano ayaa dhacay, suuqa IBEX ee waddanka Isbaaniya ayaa dhacay, sidoo kalena suuqa guud ee European Stoxx loo yaqaano ayaa dhacay, waxaa loo yaqaanaa European Stoxx 600, 600 ayaa dhacay. Sidoo kale suuqa dalka Britain ee FTSE 100 ayaa dhacay, halka sidoo kalena uu dhacay, inkastoo la sheegay markii dambe inuu suuqaas soo kabtay oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, suuqa ugu weyn ee dalka Japan ee Nikkei ayaa dhacay isaguna, Nikkei 225, halka suuqa Hong Kong ee isaguna Hang Seng isaguna uu gariiray, halka suuqyada Maraykanka laftooda ee S&P iyo sidoo kale Nasdaq ayaguna sidoo kale ay markaasi ay dhaceen midkiiba in ku dhow 0.5%. Markaasi waxaana lagu tilmaamay in suuqyada uu ul la dhex marayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Gaanka gaandariroda dabashana qiimaa leh caalamka o dhan.